In ka badan 12 saac hotelka Villa Rose waxaa ka socda iska horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadkii xalay fiidkii weeraray hoteelkaas. Salaadii cishe kadib, weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ahaa ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab waxay ku qaadeen aagga sida weyn loo ilaaliyo oo ku yaala nawaaxiga xarunta Godka Jilicow, sidoo kalena ku dhow aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Dhawaaqa qarax inta badan laga maqlay degmooyinka ku xeeran halka weerarkan uu ka dhacay ayaa dhacay, waxaana xigay rasaasa laba dhinac ah oo weli laga maqlayo gudaha hoteelka. Qaraxa kadib, maleeshiyaadkii weeraray hoteelka ayaa gudaha u galay, kuwaas oo muddo saacadaha xilligan ka dhex dagaalamaya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jira xildhibaano iyo wasiirro ayaa deganaa hoteelka la weeraray, kuwaas oo lagu guulaystay in goobta laga soo saaro. Booliska Soomaaliya oo xalay qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in lagu guulaystay in mas-uuliyiinta xilligii weerarka uu bilaabanayay ku sugnayd goobta lagu guulaystay in lasoo badbaadiyo. Waxaa jira khasaare hordhac ah oo ka dhashay weerarkan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawaca, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu la egyahay. Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa buuxdhaafiyey goobta, kuwaas oo ku dadaalaya inay soo afjaraan maleeshiyaadka goobta ku jira. Ma jirto cid loo ogol yahay inay goobta tagto. Ciidamada dowladda ayaana sidoo kale xiray dhammaan jidadka soo gala aagga uu howlgalka ka socda iyo waddooyinka gala madaxtooyada. Wararka qaar ayaa sheegaya in xilliga weerarka uu dhacayay gudaha hotelka uu ka socday shir looga hadlayay arrimaha gobolka Gedo oo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi ay halkaasi ku shirayeen. Halka uu weerarka ka dhacay waxa ay tahay goobaha ugu amniga badan caasimadda, maadaama ay ka agdhowdahay xarunta Godka Jilicow oo ah halka nabad sugidda Soomaaliya ay ku xirto dadka lagu soo qabto dembiyada culus iyo xarunta madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo. Xilliyada qaar xitaa waxaa adag inaad marto adiga oo wato aqoonsiga hay-adda aad ka tirsan tahay. Waxa ayna noqotay mid lala yaabo in la weeraro goob sidan oo kale ah amnigeeda aad loo adkeeyo. War qoraal ah ayay ku sheegteen weerarkan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Welina ma jirto faahfaahin kale oo ka soo baxda dowladda marka laga reebo qoraalkii uu booliska xalay soo saaray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.